Maalin maalmaha ka mida, isagoo duleedka Madiina socda ayaa wuxuu arkay wiil ari jir ah oo ari raacaya. Markaasuu ku yidhi: "Bicnii shaatan, neef ariga iga iibi." Wiilkii wuxuu yidhi: "Kaama iibin karo oo malihi anigu adhigan, shaqaalu maan ka ahay, addoon baaban ahay, aniga iyo adhiguba nin sayida ayaanu ku wada abtirsanaayo, sayidkayga ayaa adhigan leh." Markaasaa wuxuu yidhi Sayid Cabdullaahi binu Cumar: "Farsamo samee." Addoonkii buu ku yidhi: "Haddaba anta xurun liwajhi Illaahi tabaaraka wa tacaala, Alla dartii baan kuu xuri, adhiganna adigaa lee, qaado." Maanta gelinkii hore addoon buu ahaa, gelinkii dambe waa hore. Gelinkii hore shaqaale xoola ilaaliyo oo eegu ahaa, gelinkii dambena waa mulkiile xero dhan oo adhiya. Maxay ku timi? Wuxuu Sayid Cabdullaahi binu Cumar qalbiga ka saari waayey oo saamayn ku reebtay ereyguu yidhi: "Fa ayna Allah?" Xasuusashada mar walba uu qalbiga ku hayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay arkay. Haddii aynu mar walba isxasuusin lahayn, inaguna xasuusnaan lahayn inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayna arkayo, macaasidiyo xukmigu way yaraan lahay. Mujtamaca fasaadka iyo kharibka iyo xaaraan cunta iyo mashaakisha jiraa way yaraan lahayn ama way baabi'i lahayn. Taasina waxay keeni lahayd abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo amni xumada iyo khalkhalka jira inuu meesha ka baxo, waayo waxaynu noqonnay dad Alle iska dhisay, Allihii aadama hayey, Allihii adduun iyo aakhiro la hayay, dad iska dhisay baynu. Haddaad Ilaahay iska dhisto, waxba kaama xumo. Haddaad aadame iska dhista, laakiin aadame awal baanu naftiisaba nafci iyo duri toona u hayay. Waa tii hooye Raabicatu Alcadawiya radia Allahu tacaala canha wa ardaaha tiri: "Falaytaka taxluu walxayaatu mariiratun, walaytaka tardaa walanaamu ghidaabu, walayta aladii baynii wa baynaka caamirun wa baynii wa bayna alcaalamiina kharaabu. Idaa saxa minka alwuddu falkullu hayinun, wakullu aladii fawqa aturaabi turaab." Alla ila hadlaysay jala jalaalu, taabiciyad waqtigii salafka noolayd oo markii waqtigu uu ahaa dhowr iyo sagaashanaadkii hijiriyada ama sanadkii 100kii hijiriyada dhalatay bay ahayd, radia Allahu tacala canha wa arda. Caabidaadka zaahida makhluuqaadka kanoo dhexeeyaana haba kharibnaado oo xidhiirkaas haba aqoonsnaade. Falaytaka taxluu walxayaatu mariiratun, allow miyaad ii wanaagsanaatid oo maxabadaadu ay ii macaanaato, nolosha kalena iyadoo iskaba qadhaan. Walaytaka tardaa, allow maad adigu iga raalli noqotid, walanaamu khidaabu, dadkuna haba iska cadhaysnaadaan. Idaa saxa minka alwuddu falkullu hayinun, wakullu aladii fawqa turaabi turaabu. Maxabada iyo kalgacalku xaggaaga hadduu iiga ansaxood allow adigu ijeclaatid, falkullu hayinun, arrimaha kaloo dham iyo aadamaha kaloo dhami waa fuday arrinkoogu, macno male, waxbaanay keenin. Wakullu aladii fawqa turaabi turaabu, wax waloo ciidda ka koreeyaana waa ciiduuno, ma'aalkiisu ciidun buu ku dambayn, oo aadamahan aad arkayso aboorka ayaa badankooga ciidda ayaa wada cuni doonta. Hadalkaygaasi wuxuu salka ku hayaa xadiis Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Ibnu Xibbaanba ay wariyeen. Nabigaa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, bal xadiiskaa u fiirso, xadiiskaasun haddaynu maanta o dhan isku waanino inagu filan: "Man iltamasa rida Allahi bisakhati innaas radia Allaahu canhu wa ardaa canhu nnaas." Qofka raalli ahaanshaha Ilaahay raadiya, ku raadiya cadhada dadka, dadku hadday doonaan haba u cadhoodaane, haba diidaane, isagu haysta un hayweygaa raalli ahaanshaha Ilaahay uu ku raadinaayo, Ilaahay uu ka raalli noqdaa ruuxa. Dadkana Ilaahay uu ka raalligeliyaa. Dadku way jeclaadaan, way ku soo dullaysan yihiin, iminka haba diidaan, haddana magac fiican iyo wanaag fiican iyo jacayl fiican uu Ilahay dadka quluubtooda u geliyaa, waayo quluubta dadka Alla ayaa. Waman iltamasa rida Allahi rida annaasi bisakhat illaah, qofka sidaa cagsigayga sameeya oo dadka.